Run ahaantii, hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children runtii waxaa sharaf weyn u ah in muddo 5 cishaa bartan uu tababar runtii aad u qiimo badan uga socday 52 iskuul iyo 110 macallin. Taasina runtii waa mas-uuliyadda laga doonaya macallimiinta, waana sababta ugu weyn ee aanu tababarkan u qabannay. Waxaan ognahay iskuulladeennu in ay hayaan carruur tiro badan, carruurtaasina khatar ay u geli karaan xanuunkan COVID-19. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in wixii aad faa'iideen aynu si rasmiya ugu mataqaanaa apply garayn doono ama u isticmaali doono iskuullada ugu isticmaali doono. Haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaan ballan qaadaynaa in aanu idiin keeni doono hygiene kitkii. Iminka waa diyaar, insha Allah marka saa u noqotaanba waa la idiin qaybinaya, waana la idiin keenayaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno tababar macallimiinta intaa leeg loo soo dhammaystiray oo maanta loo xidhayo, oo madaxdii wasaaradduna ay qayb ka tahay. Runtii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo wasaaradda waxbarashada oo mashruucan uu qayb ka yahay tababarkani kaalin weyn ka geysatay, iyo sidoo kale hay-adda Havoyoco oo runtii si qurux badan u wada fulinta mashruuca, islamarkaana aanu ka wada shaqaynano. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo qolada la yidhaahdo GPE ama Global Partnership for Education. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo Havoyoco iyo Save Children iyo hay-ado kale oo iyaguna qaybo ka ah, qaybo kale oo gobollada kale ee waddanka fulinaya. Tababarkani aad wuxuu muhiim ugu ahaa badqabka ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan, maad aragtay, mas-uuliyiinta dugsiga ku sugan.
Waxaan maanta markaa tababarkan lasoo gebagabeynayo hay-adda Save the Children iyo hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashadu bay iska kaashanayeen, ay qayb ka tahay markaa barnaamij loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan dilaaga ah ee COVID-19. Xanuunkan sidaad la socotaan halis fara badan buu dunida ku hayaa. Dalkeena Somaliland dad fara badan oo haldoor ah oo aqoon-yahana oo runtii aad iyo aad u qiimo badan buu inaga sababtiisa markaa u geeriyooday. Ilahay waxaanu ka baryana Ilahay u naxariisto inteena nool iyo inta u xanuunsanaysa Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaan laakiin u baahan nahay inaynu ka hortag samayno mar kasta. Carruurta inaguna gacanta ku hayna ee ubadka waxbaranaya mas-uuliyad gaara inaga saaran akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda. Marka maamulaha iyo macallinka waxaa looga baahan yahay ubadkaa iskuulka soo gelaya inay caafimaadkooda number one, caafimaadkaa ugu horreeya. Haddaanu markaa ilmaha yar iskuulka caafimaad ku haysanin, gurigeena ku celina, waxba loo dhigi maayo, waayo caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aan, caafimaad la'aanta markaa ayaa xun. Marka taan inaad culeys baan iska saartaan in habraac ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu, labada arday ee fasal wada joogaan inay 1 mitir isu jiraan baa la doonaya. Micnaheedu waxa weeyaan fasalka floorku hadduu markaa laba arday oo quraa fadhiisan karaya, fasalku hadduu 8 mitir yahay, 30 arday baa markaa ayaa wax ku dhiganaya. Waxaynu u baahanay markaa inaynu taxadarkaa muujino, inaynu ku dadaalno markaa tayada waxbarashada ubadka inaynu ku dadaalno. Wasaaraddu markaa diyaar bay u tahay. Wixii markaa mushkilad la kulantaana waxaad la soo xidhaysaan wasaaradda.
Marka waxa weeyaan hawshan aan iskugu nimid waxa weeyaan ardayga badqabkiisii iyo de adigaba, ilan galaas baynu wada joognaa, oo waxa weeyaan de wixii adiga hadday wax ku hayaan ardaygana waa hayn, ardayga hadday hayaanna de waa fidayaan wixii magaranaysa. Kolkaa waxa weeyaan wixii sidaynu kantarooli lahayn, Ilaahay baa inaga kantarooli, waxba kantarooli kari mayne. Waxa weeyaan ardaygii habraacii waa in la raacaa.
Waxay ahayd waxyaabahaanu ka hadlaynay ee tababarku socday COVID-19-ka, sidii loo wacyigelin lahaa ardayda iyo guddidii say u wada shaqayn lahaayeen ayaa ka mid ahaa. Waxaanu ku dardargelinaynay uun oo lagu falanqeynayay dugsiyadu waxyaabaha aynu sidaynu uga ay ardaydii awareness aan ugu samayn lahayn, wacyigelin ballaadhan inagu qaban lahayn iyo nadaafadda iyo bilicda.
Havoyoco wax fiican bay qabatay muddada 5ta cisho ah. Wacyigelinta waanu qaadanay insha Allah haddii la dhahdo. Keliya ta waxaan doonaynaa insha Allah haddana Havoyoco waxay ballan qaaday inay keeni doonaan waxyaabihii lagu farxalanayey, facilitate gareynayey. Culayska ugu faraha badan ee dhibtee taagan waxa weeye xagga biyaha. Farxalka oo kale dee iskuul ay ku jiraan tusaale ahaan oo kale kaygoo kale de waa 1500 oo arday. Iskuul ay 1500 oo arday ku jiraan marka leeyahay ha farxashaan, bal waxaad qiyaastaan biyaha loo baahan yahay. Markaa horta dhibta culayska ugu faraha badan le wuxuu ka jiraa horta waa biyaha insha Allah haddaa la dhahdo.